بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. Maanta waxaan imid xaruntii ay ku shaqaynayeen guddigii isku dhafka ahaa ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga oo u qadamay warqadahaygii iyo dukumiintiyadaydii si aan yacni ugu gudbiyo murashaxnimadaydii iskuna diiwaangeliyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shuruudihii murashaxnimada waan buuxiyey, diiwaangelintiina waa ii dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ee madaxweynaha dooran doona in aan hortegi doono una gudbin doono khudbadayda iyo ujeeddooyinka. Haddaan si horu dhaca aan yacni u sii sheego, waxa weeye anigu sababta ugu muhiimsan ee maanta aan u sharaxnahay waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaranka. Qof walboo Soomaaliya wuu odhan karaa wax fiicanna wuu sheegi karaa, hase ahaatee waxay u baahan tahay burhaan iyo xujo ayay u baahan tahay. Anigu waxaan ahay qof 16 sano oo khibrad dowladnimo ah leh oo dowladdan maanta jirta afar madaxweyne oo isku xigtay baan la soo shaqaynayey, laga bilaabo agaasimanimo, wasiirnimo, xildhibaannimo, 16 sano oo khibrada. Isla markaas khibraddaas anigoo leh, haddana waxaan ahay nin aanan da'diisu weynayn oo energy iyo awood hameen iyo maalin ahba shaqaa qaban kara, maskax furan, aqoon iyo karti ku filanna u leh hawsha hoggaaminta dalka. Sidaasoo kale dalku wuxuu ku jiraa marxaladda ugu adag, dhibka ugu badanoo maanta haystaahina waa amni darro. Amni darrada Soomaaliyana unugga ugu xoogga badani waa argagixisada. Argagixisaduna laba qaybood bay u baahan tahay in lagula diriro: fikir in lagula diriro, military ahaan loola diriro. Waxaan ahay qof labadaba yacni xis amniya ama dareen amni leh oo military iyo awood ciidan dhisi kara. Aniga oo xildhibaan ah oo 2010kii magaaladan Muqdisho saddex haddii loo dhigo laba Shabaab uu haysto, Makal Mukaramana aanan ka gudbaynin, baa waxaan abaabulay dhallinyarada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay ee fikirka wanaagsan inay dalkooda iyo dadkooda xuraystaan. Dowladdan u bandhigay procedure-kii dowladnimo intuusan u dhammaan dagaalkii markuu adkaaday, si isxilqaan ah baan magaalada Muqdisho xorayn ugu bilowna, ilaa markii dambe dowladdu ay fahanto, garabna aan iskugu noqonno, magaaladan aan u xorayno. Waxa ugu dambeeyey waxaan qabto xis amni ahaan ciidankii 14-ka Oktoobar ee Marka iyo Sabiib iyo Caanoole ee Owdhiigle iyo Beriirra maanta jooga, abaabulkiisii anigoo aad uga xanuunsaday 14-kii Oktoobar qaraxii dhacay baan dhallinyarada Soomaaliyeed la wadaagay. Kadibna way isxilqaameen, kuwii ugu fikir iyo caqiido iyo mabda' iyo aragti iyo akhlaaq wanaagsanaabayna iska dhex xuleen. Maantana waad garanaysaan buundooyinkii ugu khatarta badnaa inay maanta ay joogaan, dibna aysan uga soo laabanin ilaa maanta. Waxaan marka anigu aan awood u heli karaa in dalkan amnigiisa aan sugo, isla markaasna waxaan ahay qof khibrad u leh dhanka fikriga. Master baan waxaan ku haystaa wax la yidhaha alfikri alislaami. Qofka keliya ee maanta garan kara argagixisadaas jawaabaheeda, maxaan ku idhahdaa, maran habaabinteeda, say dhallinyarada u maskax dhaqdo oo fikri ahaanna u badbaadin kara, military ahaanna u badbaadin kara. Waxaan is leeyahay raanaboorka dalku uu ku jiro qofka keliya oo ka gudbin kara dalku marxaladdan wixii ka dambeeyana horumar buu sii gaaraya. Marka waxaan rajaynayaa in baarlamaanka Soomaaliya uu ii dooran doono madaxweynaha jamhuuriyadda, asagoo ka dhaartiisii wacadku marayna fulin doona. Waana rajaynayaa dalka wax weyn inaan ka qaban doono, meelna aan ku simi doono layska dhaxlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.